Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, uu weelinaya xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera, ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa iyo xog waraysi maayarka xaafadda Briti ee London ee dalka UK, Cabdixaafid Nuur Aadan, oo maalintii shalay ahayd lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Kulankan ayaa ahaa mid laiska xog waraysanaya labada shaqo ee ay qabtaan labada maayare, isagoo mid kastaaba ka faa'iidaysanaya waxyaalaha uu kaga duwan yahay maayarka kale iyo shaqooyinka uu qabto. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cide, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa oo soo dhoweynaynaa maayarka safarka inoogu yimi, Cabdifataaxa. Allah ha barakeeyo. Waxaan aada uga faa'iidaysanay kulankan oo halka noogu yimi markii aan warbixin badan siinay qaabka ay councilkan Berbera iyo maamulka fulintu u shaqeeyaan iyo magaalada Berbera qaabka u shaqeyso iyo magaaladan maamulka ka yahay se u shaqeyso. Warbixin badan ayaanu kala faa'iidaysanay, na warbixin badan baan siinay. Aada baan ugu mahadnaqaynaa. Golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu ka go-an oo hormuud ka yahay inuu bulshadan iyo dadkan uu mas-uulka ka yahay soo doortay inay u faa'iideeyaan maalin kasta iyo toddobaad kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta inay u dhameeyaan ay heegan ugu yihiin. Waxaa ka go-an in dadkan iyo bulshadan ay horumar gaadho. Aad baan ugu farxsannahay inaad nala wadaagtay khibrad fara badan, anaguna aan kula wadaagnay higsiga iyo ujeedooyinka halka aan u socon halka yihiin. Magaaladana koraysa oo kobcaysa. Waxaan rajeynaya insha Allahu maalmaha iyo muddada kooban, maadaama noloshuba ay dee kooban tahay, qofku baniaadamku intuu noolaanayo, maalmahan xilka hayno inaan noqono dad bulshadooda iyo dadkooda u adeega. Dalkan aad ka timi waa dalkii dalkan dowladnimada u aasaasay ee dadkan dowladnimada baray. Sidaan horeba kugu sheegay, halkan waxaa yaala gurigan waxaa la dhisay 46-kii. Sharciga dhulka wuxuu ka hana qaaday 1952. Waxaa yaala diiwaanadii 1952-kii magaalada lagu diiwaangeliyey. Guri kasta iyo tago kasta oo bannaan magaaladana diiwaankeedu u yaala. Kan cusub ee dambena sidii baa loola raacay. Waa waxyaalaha Ilaahay subxana watacaala aan ugu mahadnaqnay, aan mar qura aan khalkhal ka gelin nidaamkeeda dhulka, aan khalkhal ka gelin. Waxaanu rajeynaynaa in sanadahan dhow ee soo socda insha Allahu inay Berberi ay la jaan qaadi doonto dowladaha iyo dadkan horumareen, iyaduna ay ku hiigsato. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Gebagabadii, maayar Cabdixaafid Nuur Aadan ayaa ka mahadnaqay sida ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera iyo sidoo kale sida loogu sii dhoweeyey xafiiska duqa magaalada Berbera iyo xog waraysiga uu la yeeshay.
Intii halkan aan fadhiyey ayaan iswareysanayna, warbixintana siinayseen, wax badan baa anigana ii kordhay. Nidaamada aynu ka hadlaynaana waa ishabahaan, waa nidaamo meel ka soo wada unkumay, laakiin markii dambe la horumariyey oo qoloba baahiyaheeda ay ku beeshgaraysay. Wixii aan anagu dadka iyaga qurba jooga ah aan hormoodka u ahay, wixii aan soo kordhin karayno waanu soo kordhinay. Waxaanan doonaynaa Berberi inay noqoto macalinka dowladaha hoose, inay u noqoto tusaale dowladaha hoose ee dalka intiisa kale, oo aan qabo inay u baahan yihiin inay halkan idinku yimaadaan oo wax idinka bartaan. Waayo sidaa u wada shaqaynaysaan, sida magaaladu tahay, siday magaaladu qurux badan tahay, siday u cagaaran tahay, waxa weye waa horumar. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waanan jecelahay magaalada Berbera inaan xidhiidh weyn la yeesho, gaar ahaan inaan ka mid noqdo la taliyayaashiina. Wixii markaan u arko faa'iide ah, markaan u arko inay faa'iido u anfacayso degmadana, aan u soo gudbiyo. Sidaas haddii Ilaahay ka dhigana aynu xidhiidhka u wada wadaynaa, aqoonta iyo isbarashada iyo aqoon iswadaarsigana halkaasaynu kasii wadaynaa.
Sadiiq Carab Sleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah.
Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.